Markaan ahay dalka
Maqaaxidayda marka anoo Ciise sug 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 sug, anoo kula Ciise ah, haddaanan deegaanka wax lagu doontay una kayga noqon kowga noqda kasoo qaad iminka badda Etoobiya taageersan tahay. Etoobiya waa gaala dee.
Aad
Oo ku doofasha. Waad rabtaa inaad maqaaxyada ku shidanto.
Si fiican.
Aniga maxaad igu daysaa maqaaxyada inay shidanta markaa?
Aniga eeg, markaan Etoobiyaan u hadlayo dantayda Etoobiya markaan u hadlayo, waxa weeyaan Somaliland inay aqoonsi hesho dhibaato iguma haysto, wax faa'iida mooyane. Waa markaan Etoobiyaannimo ka hadlayo, ma garatay? Dalkayga markaan ka hadlayo wey. Laakiin markaan ciisanimada ka hadlayo, waxa weeyaan dhibaata igu tahay oo dalkii aan ku nasabada sheeganay bay wax taqaanaa culays soo fulayaan. Taan u diidanahay waa taasa.
Xagga Jabuuti Mataa Jabuuti.
Exactly, taan u diidanaa taada, laakiin aniga Etoobiya waxba iguma hayso.
Okay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waynu ka wada hadli karnaa. We are the one political issue, waynu ka sheekaysan karnaa. Waa niyahow, ictiraafka Somaliland helaysaa Jabuuti dan uma aha oo dadkeena dan uma aha haddaad tiraahdo, that is one point. Waan kula qaadan karaa, waan kugu diidi karaa. It's another way.
Waaba taa socda taas.
Dee laakiin hay dhihin Ethiopian anoo ah. Ani waxaan aaminsanahay Ethiopia inaad kasoo go'do oo dal noqotaan aaminsanahay. Soomaaliya leedahay, dowladda ay Soomaaliya leedahay aaminsanahay inaad samaystaan inagu laftigiina. Waan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay laftigeyga. Oo inta
Markaynu ka hadlayno, eeg, ma markaynu ciisanimo ka hadlayno mise markaynu iminka eegtaan anigu iminka danaha iyo masaalixda Etoobiya aan ka hadlo, ani Etoobiyaan baan ahay, nin Etoobiyaan.
Horta inaadeer, maxaan idhahdaa?
Haddaan ka hadlo danaha Etoobiya, Somaliland aqoonsigeedu ma dhib igu yahay mise ma aha? Haddaan Etoobiyaanimo u hadlo, aniga halkaas waxa weeyaan dhib iguma aha, waxa faa'iida waxaan ka hayn. Laakiin haddaan u hadlo ciisanimo iyo dalka aan nasabiyada sheegtay magacayga wata, Somaliland inay aqoonsi hesho ma dhib buu ku yahay mise kuma dhib buu ku yahay? Taas darteed baan uga soo horjeedaa. Anigu qabiili oo ciisaan ah.
Eeg walaal, aynu takeliyin macaa oo dhan ka meelaysanay, taasay ahayd aad ka meelaysanaysa.
Adaa ka meeraysan, anu kama meeraysanin. Adaa ka meeraysan, anu kama meeraysanin marnaba.
Dee maya.
Eeg inaadeer, ciisaha Somaliland dega inay Somaliland ixtiraaf hesho dan bay u tahay. Waa walaalaheen, kama xastiyeyno. Anu waan ku raacsanahay, aniga rayi ahaantaydan ku raacsanahay, waayo Somaliland waan ka taliyaa, waan degaa oo ciisaan ka ahay. Itoobiyana waan kula degaa oo ciisaan ka ahay. Jabuutina waan degaa. Eeg, Jabuutiya dan ahaanteeda halkaa iga dhig. Soo Somaliland dad walaalaheena maaha? Maanta yaa ku nool gobolada u ballaaran ee Salal? Iyaa dega? Soo Ciise ma dego ee galbeedka? Hadduu dego laakiin hadday maanta Somaliland dhaqaaqday ictiraaf hesho, anigu waxaan aaminsanahay Ciise Somaliland degana inuu horumar gaadhayo. Waa qod waa fikirkayga de, fikirkiina I don't know.
Qolxadlow digital soo dhow walaal, oo gelima ku boobne, soo dhow. Haddaad joogto digital queen, haddaad joogto soo dhow. Anyway.
Waan joogaa, waan joogaa, aada weynaada qol baan Kasoo baxayo wax lagu daawanaya maya.
Ku soco.
Waxa weeyaan huuna ma wixii runa mise horta wixii beena? Ciise horta lababa mid baa u bannaan: inay meeshooda yar iska goostaan, ay yidhaaheen anagu Somaliland ma rabna, because dib baan taa uga hadli doona. Amba horta reer Somaliland waan ku hambalyeynayayo, horta anu kama xumi. Waxaan u malaynayaa reerkaa dee halkaa ciisahee degan xeebtana kama xumaan u malaynayaa, oo de iyagu waa Somalilander, ma garan, oo weligoodba dee Somalilander bay haayeen, ma fahmaysaa? Markay maanta Somaliland ay waxeshay, waa inay la farxaan, ay farxaddan yacni la qaybsadaan weeyaan. Laakiin farxadda kadib iyo hambalyada kadib haddana waxaa imanaysaa dee inaadeer 4.5 ba reerka loo kala fadhiisay, ma fahmaysaa? Reer Soomaaliya gebigeeguba waxa u fafadhidaa qaarba xidh maa loo xidha dee sida Jabuuti maanugo ayaan dhawad baaba lay macreebin reerka gebigiisuba inuu 4.5 u fadhiyo. Waa fajacsan onda Jabuuti onda ka yimido dee jawisanteed lalahaa umaan dee ogaa, ma garanaysaa? Marka laba mid baa u bannaan: inay ka go'aan Somaliland iyo inay Somaliland kal iyo laab u raacaan, ay yidhaaheen anagu Somalilander baan nahay, amba inay yidhaaheen meya anagu waan go'aynaa. Labadan ba horta hortalkayo maanta u bannaan. Haddii ay yidhaaheen waan raacaynaa.
Eg, haddii dee taa dee ku adkaysaan waan raacaynaa. Waxa weeyaan inay maanta Ciise power weyn ku yeelan karo maxay ahayd inay xukuumadda Somaliland dhexdeeda, sadiiq dadka ugu sareyna, because iyagu waxay ku yaalin meel géostratégiquement amba meel koot ay ku yaalin oo badda cas, waana meesha uu ninka Yuhuudigii maanta uu doonayo inuu, markii aan aragnay official statementka lasoo dhigay Facebooka, inay maxay ahaydeen inay rabaan maxay ahaydeen inay reerka Gaza soo dejiyaan. Qaar baa igu yiri Gaza waxa weeyaan waa walaalaheen. Okay, Gaza waa walaalaheen, waa Palestinian, waa run, laakiin maxaa Gaza looga keenayaa Palestine? Waxaa looga keenayaa dhulkoogii baa la baabiinayaa oo waa lasoo banakicinaya masaakiinta intaa oo sannadood la garaacayay oo Yuhuudda qaadanaysa meeshoodii. Waxaa lagu soo shubayaa Guban iyo Saylac iyo dhulkan banaanee Ciisaha la keenaya. Halkaana boorkii waa kan odaygii usoo dhaqlaynaya Abi oo hadeer tolwaanigii ka arkayay imikadan baan ka arkayay official statement uu soo dhigay, uu leeyahay yacni trade marka la yidhaaho, yacni waan wala shaqaynana xagga businesska oo boor buu doonaya, trading buu doonaya odaygii maxay dhanay Abi, ma fahamsa? Oo Saylac meeshan yar waaba nimco laysku arkayba, meeshan yar Ciisuu degan yahay iyaba nimcadu taala Ciise. Markaa labaa u bannaan inay iyagu idhaahin may gobolkeegeen meesheeda annagaa ka talina Somaliland, annagaa noo daba fadhiisanaysiin, oo iyagu powerka ku qaatan ciday keenayaan iyo ciday de u diidayaan iyo waxay meesha ka samaysanayaan waa meeshoodii. Laakiin inuu Ciro ugu ballan qaado reero kale dhulka Ciisaan siinaya, taasi waa khalad weeyaan, because de nin walba meeshiis iyo meesha yar go-an isagaa ka taliya Somaliland. Waanu fahmaynaa, ma fahmaysa? Anaga de xumaanaga ahayn walaalo, waa saasoo runta laisku sheegaya, ma fahmaysa? Marka amba inay Jabuuti raacaan waa labadaa oo mid uun punct. Meeshana Gaza lama keenayo, reer Ghazana waa lasoo rarayaa, aabu gebigooga buu soo xaadaya. Ilaahay Yuhuuda naga talabaad Somaliland anu nafta waa noo cabsoonaya, waa masaakiinta walaa 35 sano ay wadankooga usoo dadaalayeen, ay wadankooga soo dhisanayeen, waa dadka haliyeyada ee fariidada ee intaa oo dagaal soo maray ee intaa oo sano soo dhistay. Waxaani leeyahay niyow Yuhuuddu waxaa nii saxeexo ah ani ogolaada eh eshoonshkan aad bixinaysiin iska daaya, ilma adeerayaal, dhinaca kale ugu roga, Muslim baa tihiin. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Anuu hadda ilaa pointigaygii baan ku taaganahay, mana arkin wax badan aan ku qanco, waana qodobkii qorxadlaan ahayn u dambeeyey ee ahaa waxaan anigu u danaynayaa mar walba oon danta Etoobiya iyo danta Somaliland ba ka horeysiinaya danta dadka magacayga dhabta ah wata. Hadalkiisii saasuu haaban malaynaya haddaanan qaldanayn.
Anigu intaa un baan idhi maa dhulka dhul Ciise weeyaan oo baan ku idhi yacni Ciisaha u maanta Ciisaha ka talin kara meeshooda oo waxay doonayaan ka yeeli kara.
Waan ku fahmay, Waan ku fahmay, waa mahadsanta Rita, waa mahadsanta. The main point waxa weeye Ciisaha Etoobiya degan inuu Etoobiya u danayn waayo, danta Etoobiya kasoo horjeesto. Waa the first waxa ka ah waa inuu danaynayo dadka magacooga dhabta ah wata, Jabuutiyan magaciisa saxda ah wata, kastoo Ciise la wadaya. Ninka Somalilandna waa inuu u daneeya. That's waa hal point oo aniga hayo intiinan meesha aan ka fahmin dhammaantiinba. Aniguse waxaan qabaa, eeg, hadda hadalkayga dhan yaa loo leexa dhowtole. Waxaa la yidhi waxa markaa la isla hor jooga waa bayaan cad. Anigu waxaan qabaa wuxuu horta Ciise qabo waa kow: Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Somaliland markay meel isku yimaadaan, waxaan qabaa anigu waxa iyagu rabaan. Waa ta koowaad. Qorxadla waa ku faasfaasana, isfahano. Waxaad qabtaan ee Ciise qabo ee ugaaskaygu u horeeyo, aabbo xurmadle Mustafe, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu annada wan baanu soo noqonayaa. Garyaqaan, Somaliland ma aaminsanta? Haa walaal, hadalku dhudhayda ka caddaada wanaagsan. Anigu Somaliland Soomaaliya haddii la idhahdana, anigu waqooyi galbeed ku yaalla waa Somaliland dhulka la sheegaya. Haddii la leeyahay Somaliland baa ictiraaf heshay oo maanta waxba kama qaban karno inagu, dee wasiirka arrimaha dibadda wixii laga doodood, wixii Ilaahay qoray waa qoran yahay. Kulli shay wax xilligii loo qoray bay dhacayaan, haddii la heshay, haddii weydaba. Deegaankayga haddii Somaliland ictiraaf hesho, anigu deegaanadayda iyo ciisanimo wax ku doonaya. Horena qodob baan inigu sheegay, waxa weeye.
Weydiinaya hal su'aalaha xagga ka dhex weydiinaya.
Aan ku dhameeyo dee. Ku soco.
Wixii kaloo dhan waan ka gudbay, wixii kaloo dhan waan ka gudbay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa tiri anigu Soomaali mihii, Somalilander baan ahay.
Maya.
Soomaali Somalilander baasaboorka isticmaasho muxuu yahay? Baasaboorka isticmaasho waa nooc.
Maya, ani horta maadaama qolxadlow qof dee maanta siyaasaddii maanta aad ula socdaad wada fahansan tahay, waxa weeye Somaliland.
Baasaboorka isticmaasho waa nooc ma Somalilander haddaad tihiin?
Aan ku hadalkaygaan kuu dhigo walaal, aan ku fahansanay su-aashaada weydiisay already. Baasaboor bay weydiisay, baasaboorna waxaa ka jawaabaya. Waxa weeye the first, qodobka koowaad waxa weeye Somaliland waa unrecognized country. Dad Soomaaliya ku nool, luqadoodu waa Soomaali, laakiin waa unrecognized country, waa wadan aan la aqoonsanayn. Wadan aan la aqoonsanayn maxaa xaq u leeyahay inuu haysta? Dhinaciisa baa siiyey, maxaa lagu siiyey? Waa magagali dalbaday. Anigu dee marka aan laga
Naga daa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, naga daa iyo cidda waxa weeyaan dadka shacabka majoritygiisu baasaboorka haysta waa kii.
Passport Soomaaligu annaga noo muhiim biya because Soomaali baan nahay, ma fahmaysa? Taana ku darsada, walaal.
Maya. Anaa kuu sheegay objectivekaad Soomaaliya baasaboorkeeda u rabtaan, because Jabuuti bay ka tagteen, qof Ciisa baa tahay.
May, yacni maya. May, taaba ka kaalay. Soomaali marka aad tahay, baasboor Soomaaligaaga inaad seetid weeyaan.
It's okay. Hadda baasaboor Soomaaliga xageed joogtaa? Soo ma joogtid iminka qurbaha?
Hay, anu qurbahaaban joogaa, ma garanaysa.
Waa lagu samayn karaa simba.
Laakiin baasboor Soomaaligu Annagu haa, waa muqadis inaan haysano baasboorkii buluug ee Soomaali.
Lacagta u diraysa, lacagta u diraysa Xamar. Walaal, anigu Anigu ideologygan aaminsanay waxa weeye qofka Jabuuti joogaana waa Soomaali.
Walaal.
You have the right to take the passport of Somali inuu qaato, xaq waa u leeyahay, waana qaadan karaa walaal. Qofka jooga maxay hayday Somalilandna xaq uu leeyahay inuu passport Soomaaliya qaato, even haddii Somaliland la aqoonsado. Somaliland iyadoo la aqoonsaday oo dal hadday xitaa noqoto la aqoonsay maanta caalamka la joogta, passport Soomaaliya qofka waa qaadan karaa because waa qof Soomaaliya. Waa so qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu national ID inuu qaadan karo. It's okay, anu dhib uma arko, laakiin baasaboor Jabuuti Soomaaliya ma qaadan karto because reer Jabuuti uu gaar yahay. Halkan
Abtigay weydiinaya waayuu uga soo horjeedaa Somaliland ina la ictiraafo qolxado? Anu maan fahmin. Waa wadan walaaliheen, waa wadan intaa oo sugayay.
wuu inoo cadeeyey Qolxadle wuu cadeeyey su-aasha kumuu noqonay. Qolxadle wuxuu yidhi the first reason aan uga soo horjeedo anigu Ethiopian haddaan ahayn Somaliland la aqoonsadaa waa ciidan, laakiin maadaama dadkii magacayga watay ay dhib ku tahay waan diidaya, wuxuu Ciisaa dhib ku ah. So he has right, xaq buu leeyahay inuu arrintaasna ka hadlo, waana ku taageersanaa.
Ma hadalnaa?
Si kale haddaan kugu dhigo abti, inaga gabadha abti baan ahay, ma garatay? Waxa weeyaan Annagaas dhalnay oo kolley meel abti haddaan si kale kugu dhigo, anigu kala googa oo Soomaaliya ma ogoli, ma garatay?
Waa maqlay.
Soomaaliya midaan rabaa.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantay balabaalista, waad mahadsantay. Soo dhowow walaal, inantan qaran ay ugu qoran tahay.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan markii ugu horreysay taageersanaa in waa dadkii soo dhaweeyaan ahaa, laakiin gadaal dadkii ka diiday baan noqday in ictiraafka Soomaaliya.
Xageed joogtaa walaal? Horta isu kaya cadday.
Dadkii ugu tunka waaweynaa ee ugu aqoon-yahansanaa intay soo fadhiisteen ku idhi maba degtidba meesha ku yasay, ma maanta ay ictiraaf qaateen baad wanaag ka sugaysaa? Inay madaxa kaaga sii xaaraan miyaanad ka sugin? Iyagoo bilaa ictiraafa dhibtaa ay ummadda Ciisaha ku hayaan adoo arkayo. Ileen gadaal dadkii markii dambe ay yidhaahdeen gobolka Salal Ciise uu degaa waa baawarka uu Ciisuhu leeyahay markuu tusay, waa markuu ogaasku intuu halkaa soo fadhiistay indhaha u casaystay. Markii kadib ayay aqbaleen, ay yidhaahdeen is okay, wuu degaa iyo sheeko cankaay ay kuula imaadeen. Laakiin markii ugu horreysay xataa waxay gaadheen inay ku yidhaahdeen low iyo cadaan yaad ka wada baxaysid. Marka dadkan
Yaa ku yidhi markaa iligaa?
Waad arkayseen odayaashii Faysal Cali Waraabe Ha noqoto, maxaan idhahdaa, odaygii kale Maxamedow Arano magaciisii ha noqoto.
Yaa ku yidhi? Way xanuunsanaya dadkaas, waa dad xanuunsanaya walaal, mentally bas.
Anyway, ani waa isku kay wada mid adeer, hadalkan ku dhamay dhageyso. Dadka sidaa ku yidhi shalay iyagoo bilaa ictiraafo waxba ahayn, hal wasiirku sii adoo la soo dhintay, la soo galay dagaal SNM kala soo baxay, waxaa dadaala la soo sameeyey, kuu quuri waayey in ay at least yacni wax yar laba iyo saddex ay kaaga dhigaan ku yasay, maanta ay ictiraaf qaataan inay madaxa kaaga sii xaaraan maahina, ma inay wanaag kale kuu soo wadaan baad sugaysaa?
Waa dhamays. Waayahay walaalay, su-aashaada haddaan isku dayo, dadkaasi ictiraaf iyaguna helin bay qaabkaa kuula dhaqmayeen. Hadday ictiraaf horta, hadduu ictiraaf helo, anuu ninkan inuuman aqaan, laba nin noqon maayo, Isaaqna ma aragtay noqon maayo manaajiin intii wax ka badan. Soomaaliya kusoo beeri mayso, dadka aqoonsan iyaga u iman maayaan. Anu markasta fikraddan ku taagan waxa weeye, inta uu nin Ciise aan nool yahay, dhulkiisa isagaa u talinaya, ama siyaasad ha ahaato ama political kale ha ahaato. Haddii Ciisuu gurmud baa leeyahay, waasaan hore uga wada hadalnay. Haddii ay saansaan intaa ka badan timaado, sidii looga dagaalamayay galbeedka City unbatana looga dagaalamaya Etoobiya. Ani waxaan aaminsanahay Ciisaha Etoobiya ee dee ninkii Axmed Iile riday ee Itoobiyaanka Abiy Axmed, iyagoo Etoobiya darraba dhex jooga, Abiy Axmed u hanjabaya iyo dowladaha ay la nool yihiin u hanjabaya, dowlad 30kii sano u dambeysay ictiraaf lahayd ee cunahaya tanoo anigu xeshayna, aniga ila maaha inay biyo ka banayaan. Waa taan aaminsanahay, because halkan ay joogaan, waa aragtidayda, halkan ay joogaan dee Abiy Axmed buu ugu dhex hanjabay, ugu darraba joogo. Ugaaskiina Abiy Axmed buu kulahaa tiktoker baa tahay buu kulahaa. So TikToker you have to be apologize inaad Ciisaa siiso iyo Soomaalidaba inaad siiso intay halka soo fadhiisteen. Anu marka waxaan aaminsanahay Ciise Etoobiya oo maanta dalalka geeska ugu adag, geeska Afrikaba ugu adag, ma Afrikadaba badankeeda dadka dalalka ugu adag maadaama ku jirto, Ciise halkaa hayo. Anu ma aaminsanin Somaliland maanta aqoonsi helaysa iyo 34 sano bilaa aqoonsi hadday heshay, hadday helinba, inay Somaliland wax u dhimi kartaan ma aaminsanin. Waana aragtayda, xaqna waan u leeyahay. Waad mahadsantihiin. Soo dhowow Qolxadlo, maxaad ka qabtaa walaal baanada aragtidaas haddaan sheegayo?
Yahow, kolley dee nin wax badan dhowrayna waa tahay, dhalinyarada hoosena inay ku fahmaan baa kolley rajeynaya. Wixii kale aragtiya ee siyaasadda anigu fikirkayga aan qabana meelahay ku habboon tahay kolley kaga hadlaa, ma garatay? Marka waa caadi.
Ku soco meelahay ku habboon tahay waa maxay? Ciro uu dulmiyey reerka Ciise baad ka bilaabaysaa, xagga baad marinaysaa, because adeera walaa abtiyo wixii runaa la isku sheegayaa. Odaygu diblomaasi buu ciyaaray. Odayga waxaan ku leeyahay congratulation, waa oday aqli badan, waa kii oo aamusan un baan anagu ictiraafkan maasha Allah aan ogaanay, waana ku hambalyaynaynaa. Laakiin reerkii Ciise intuu waxaan kuri dhulka afka u geliyey buu reerkii Samaroon maxay hadalkooga. Horta Ciisiya Samaroon odaga naf ma hayo, run baa la isku sheegaa maho. Ciisiya Samaroon odagan Ciro naf uma hayo, ma fahant? Marka waxa weeyaan haddii ay isdilayaan, ay isgowracayaanna, waa ahlan wasahlan, iyagaa isdilaya aabo, naf looma hayo, ma fahmaysaa? Marka abti waxa weeyaan runtaad laabta ka gelinaysaa. Maxay ahaydeen reerka Ciisena waa kii idhi anigu waxaan difaacanayaa dhulkayga, waa kii idhi. Marka anigu waxaan hubaa 100% garyaqaan iyo qolxadlo iyo qoranay ina xeer maxay xeer Ciise xaflad weyn lagu qaban doono. Laakiin waa goormeen? Waa marka hal mara dhulkaygaan difaacano, dhulkayga jeexano, ifoka maabkayga inaan jeexano weyn meesha dhulkan amba Jabuuti raacsanaya amba anagu ka digna. Waa inuu powerkii Ciise lahaa uu Somaliland kusoo noqdaa, xinihiisana reerka Ciise inay fulaan weeyaan. Punct, way dhamaatay. Cirana ina sanka laga gala weeyaan, way dhamaatay, because annagaa meel istrataajiya ku naala wayba intaa wadee, way dhamaatay ninka.
Caawa siyaasadda Somaliland ka taagan, Ciisena waa daawadu ka yahay oo waa daawanaya. Gadabuursina Falastiin buu islaamkiiba caalamka islaamka ku taagtay. Run baa isku sheegayna, saa buu eegaya Falastiin. Falastiin waa islaamin, islaamka dee maadaa aduu meel geynaya, Yuhuuddi waa gaalo, aduu maadaa cadaabaya, meel saa uga eegaya. Qoladii kale Hargeysana calankii Israa'iiliinta wataan Somaliland ka taagan. Qoladii Ciiso waxay taagan yihiin Israa'iilna aduu naarta ma geenaysid, maxay ahayd, Falastiin janna ma geenaysid, oo meel bay ka daawanayaan. Wallahi waa xaqiiqo taag Gadabuusay.